Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal iyo anigoo ah saaxiibkiin Musadiq. Caawa waxaan inii wadaa qiso cabsi badan oo argagax leh. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay: aniga magacayga Yuusuf ayaa la dhahaa. Waxaan guursaday muddo 8 bilood ka hor ah. Xaaskayga qoyskoodu markii koowaad aan soo doontay way ii diideen, laakiin sidaan ugu noqnoqonayay, marba ehelkayga usoo kaxaysanayay, hadba meel uga soo marayay, markii dambe way aqbaleen. Markii aan guursaday kadib xaaskayga, aniga waxaanba u arkay xaaskayga nooc kale, jinni jinni bayba ila muuqatayba. Waxaan bilaabay in aan garaaco ayadu, laakiin qof samir badan ayay ahayd, way ii dulqaadanaysay. Qoys taajiriina ayay ka soo jeeday, haddana saasay tahay samirkeeda waad yaabaysaa. Muddo 10 cisho ka hor ah waxaa dhacday anigoo shaqada usii baxaya, waxaan maqlay xaaskaygoo taleefon ku hadlaysa, ayadoo leh markii odaygaygu uu guriga ka baxo si dhaqsiyo leh waa inaad guriga ku timaadaa. Hadalkaa markaan maqlay aniga dhanba waan argagaxay, waayo aniga xaaskayga aad baan u jeclaa, laakiin waxaan dareemay in ay khayaano igu waddo. Isla markiiba qolkay ku jirtay ayaan ugu galay, si la yaab leh ayaan waxa ku idhi, yaa weeye qofkaa taleefonka kula hadlaysid? Si la yaab leh intay iisoo eegtay bay igu tiri, see wax u jiraan? Aniga taleefonba kuma hadlayn, guriga ayaan hagaajinayay. Waxaan ku idhi, been ha ii sheegin ee taleefonkaa ku hadlaysay waad haysataaye, taleefonka soo saar, yaa weeye cidaad la hadlaysid? War taleefon ma wato, Ilaah baan ku dhaartay taleefon aan haysto ma jiro. May, taleefonkaaga aawe? Taleefonkaygii miiska dushiisa ayuu saaran yahay, orod haddaa rabtid ka soo eeg. Soo raac baan ku idhi, miiska aad leedahay wuu saaran yahay, kaale isoo tus. Anigay ayadu waan isa soo raacnay, qolka fadhiga ayaa nimi. Waxaan arkay miiska inuu dusha ka saaran yahay. Taleefonka ayaan qaaday, lambaradii ayaan eegay, laakiin xaaskayga cidday la hadashay waaba qoyskeeda oo keliya, cid kaleba lama hadlin. Daqiiqdii lasoo dhaafayna taleefon ay la hadashay maba jiraba. Waxaan ku idhi, waan ku fahmay, intaan qolka soo gelayay waad iga warhaysay, waad oroday, fadhigaa tagtay, taleefonkaa miiska soo saartay, ninka aad la hadlaysayna lambarkiisii waad dhaliiday. Waxay igu tidhi, Yuusufow, see wax u jiraan? Adiga baryahan aniga kuuma bogin walaalow, aniga cidaan la hadlayay ma jirto. Masaafada intaa leeg markaan jarayo oo weliba ilbiriqsiyo gudahood, adigu intaad imaqlaysay iyo intaa qolka igu soo gelaysay, see suuragal ku noqon kartaa? Hadday ugu badato 1 daqiiqo ayaa udhexaysa ama 2 daqiiqo. 2 daqiiqana halkaa intaa ku tago taleefon lambar ka dhaliido, miiska saaro, suuragal maahan. Ee maskaxdaada deji, shaydaankana iska naar. Laakiin hadalka xaaskayga aniga ma maqlin. Waxaan ku idhi, waan ujeeda waad ankiraysaa shaqsiga aad la hadlaysay, aniga ayaaba codkaagii maqlayay. See suuragal ku noqotay anigoo codkaagii maqlayay inaad sidaasoo dhan ii inkirto? Waxaan bilaabay in aan garaaco ayadoo oynaysa oo ii dhaaranaysa oo leh aniga cidaan wacay ma jirto, laakiin waxaan u garaacay si aadan malaysanayn. Garaacitaan daran ayaan garaacay, waxyaalo fara badan ayaan u geystay aysan xamili karin. Kadibna waxaan ku idhi, haddii aan mar dambe arko adigoo qof la hadlaya, waan ku garaacay oo keliya, waa ku gowracayaa marka dambe. Isla markaasna guriga ayaan iskaga baxay, shaqadeedii ayaan aaday. Markii aan shaqada tegay, fariin ayaan arkay taleefankayga soo gashay. Waan eegay, waaba xaaskayga fariin isoo qortay. Fariintaas waxay ahayd, aniga waxyaalo fara badan ayaan kugu xamilay, Ilaah baan ku dhaartee gurigaaga ku soo noqon maayo. Hadalkaa marka aan maqlay, aniga dhanba meesha aan fadhiyey ayaa ila wareegtay. Ayada la'aanteed sidii aan ku joogi lahaa ayaanba garan waayey. Waxaan u dhowaaday in aan waasho, waayo xaaskayga si waaliya ayaan u jeclaa, laakiin si kale ayaan u arkayey. Aniga markaa waxaan bilaabay shaqadii inaan ka soo tago, guriga ayaan kusoo laabtay. Waxaan bilaabay in aan fakaro maxaad samaysaa, laakiin xaaskayga fariin kale ayay ii soo dirtay. Fariintaasi mid wadna goysa ayay ahayd. Waxay igu tiri, aniga waxaan bilaabayaa furiinkii, waxaan qabsanayaa looyar si uu aniga iga kaafuro. Hadalkaa markaan arkay waan argagaxay. Fariin waxaan u qoray xaaskaygii, waan kaa khaldamay, waan ogahay, waan ku baryayaa, furiinkay waxaad wadid jooji. Waxay igu tiri, oo adiga haddama waxaad isku haysataa inaad tahay qof lala noolaan karo?
War qof buka ayaa tahay, dawo ayaad u baahan tahay, dhakhtar nafsi ah u tag, isdawee. Aniga markii hadalkaa fariintaa arkay waan yaabay. Haddana waxay iisoo raacsiisay, malaha waxaan u malaynayaa adigu maandooriyaha ayaad isticmaashaa. Aniga xataa sigaar maba cabbaynba, iska daa maandooriye kale aan isticmaale. Markaa ayaan dareemay inay wax weyn iga khaldan yihiin, xaaskaygu kelmadahay igu tilmaamaysana inay wax jira yihiin. Anigoo fakaraya waan soo tegey, mid qaraabadaydan u imi. Waxaan ku idhi, walaalow, xaalkayga aniga ma garanayo. Wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxaan uga sheekeeyey wuxuu igu dhacay oo dhan. Waxaan ku idhi, xaaskayga si la yaab leh ayaan u arkaa. Waxaan bilaabaa inaan iska garaaco, ma garanayo sababtaan ku garaacayo. Waxyaalo la yaab leh ayaan xaaskayga markaan arko ii sawirmaya. Wuxuu igu yidhi, alla tala saaro, waxaan u malaynayaa waxyaalahan ku haysta in adiga lagu sixray, sixirkaasna oo keenay dee in adiga iyo xaaskaaga nila kala kaxeeyo, xaaskaagana ay kaa tagto, adiguna keli aad guriga ku ahaatid. Ee mid baan kugula talin lahaa, waa inaad raadsataa raaqi sharci ah ee adiga waxaan kaa daweeya. Haye baan ku idhi. Marka waxaan bilaabay raaqi sharciga inaan raadiyo. Waxaa jiray raaqi sharci ah oo la dhaho Abu Usaame. Raaqiga ayaan u tegey. Waxaan ku idhi, raaqiyow, xaalkaygu ma fiicna. Wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi, 8 bilood ka hor aniga waan guursaday. Anigii xaaskayga bilowgii nolosheenna si qurux badan ayay u socotay, laakiin bilo yar kadib wax walba way isbedeleen. Xaaskayga waxaan u arkaa inay ikhiyaamayso. Mararka qaarkood ayadoo musqusha ku jirta waxay ila muuqataa in shakhsi kale musqusha ay kula jirto. Waxaan maqlayaa cod xaaskayga oo nin la hadlaysa. Aniga markaan waxaa maqlo waxaan bilaabaa in aan garaaco. Waxa uu yidhi, marka arrinkaa laga soo tago wax kale aad la kulanto maad aragtaa? Waxaan arkaa waan ku idhi xaaskayga cuntooyin yaryar oo khafiifa samaynaysa. Mararka qaarkood roodhiga ayadoo dabka ku gubaysa ayaan arkaa. Gubniinkaasina ur qarmuun ayaaba ka imaanaya. Raaqigii baa yidhi, waxay la tahay in la idin qataaray. Sidee baan ku idhi? Wuxuu yidhi, waxay la tahay in la idin sixray. Ee adiga intaadan xaaskaaga guursan ma jirtay gabar aad xiriir jacayl la laheed, xiriirka jacaylna aad uga baxday, kadibna gabadhan intaad caashaqday oo aad guursatay? Waxaan ku idhi, raaqi, markaan dhallinyarada ahaa waa iska xiriiro badnaa, laakiin ma jirin gabaraan aniga ka tegay. Badanaa dumarku ayaga iga tegi jiray, laakiin gabadhan waa gabadha keliya ee si dhaba aan u jeclaaday, mustaqbalkayga aan ka dhex arkay, kadibna aan guursaday. U malayn maayo cid aniga cadowtinimo ii haysay. Haddaba wiilyahow, si kastay ahaataba hadda idinku waa sixrantihiin, sixirka kala fogeynta ayaa lii dhigay. Waayahay baan ku idhi, raaqiyow, maxaa xal ah? Waxau yidhi, xalku waxa weeye aniga ayaa sixirkaa furaya, laakiin sixirka markii la furayo la iskama furo. Waad og tahay raaqigu wuxuu rabaa waxyaaluhu adeegsanayo markuu sixirka furayo wixii uu ku soo gadan lahaa ayuu u baahan yahay. Waxaan ku yidhi, ma waxaad ula jeedaa lacag? Haa, lacag baa loo baahan yahay, ilaan lacag la'aan waxba ma soconayaan. Waayahay raaqiyow, meeqaa loo baahan yahay? Wuxuu igu yidhi, 500 oo riyaal baa loo baahan yahay. Waa lacag dollar ahaan u dhiganta $133. Waxaan ku idhi, laakiin lacagtaas saa'id ayay u badan tahaye, maadee wax dhintid ilaa aad ka dhigtid 300 oo riyaal. Maay buu yidhi, 500 haddii aadan keenayn anigii adiga ina kala kaxay. Waayahay waan ku yidhi, waan keenayaa, laakiin waad hubtaa soo maahan inaad furi kartid sixrakan? Haa buu yidhi. Haye waan ku idhi. Aniga waxaan bilaabay inaan u keeno 500 oo riyaal. Kadibna wuxuu bilaabay dawooyin qaar inuu isiiyo, qur-aan ayuu bilaabay inuu ugu akhriyo rubuc saac, kadibna saliid saytuun iyo dhir aan garan waayey ayuu ii soo qoray. Wuxuu yidhi, alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh, hadda sixirkii waa uu furmay. Waxaan ku idhi, waayahay waayahay. Waan farxay aniga maadaama hadda aan dareemay dee sixirka in la iga furay. Markiiba waxaan go'aansaday sidii aan xaaskayga ku soo celin lahaa. Xaaskayga qoyskoodu waa qoys taajiriin ah. Waan ogahay haddii aan u tago way i diidayaan, aniga ima aqbalayaan. Laakiin waxaa jira abtigay Cabdicasiis. Abtigay waa nin taajir ah, hantiile ah, dukaamo fara badan ayuu leeyahay. Isaga haddii aan u diro hadalkiisa way ixtiraamayaan, waxaana dhici karta in ay isaga oggolaadaan, kadibna xaaskaygu ay sidaa igu soo noqoto. Waxaan bilaabay inaan abtigay taleefankiisa aan waco. Wuu iga qabtay. Waxaan ku idhi, abti, wiilka aad abtiga u ahayd ee rajiga ahaa ay hooyadii dhimatay ayaan ahay. Wuxuu igu yidhi, Yuusufow, ma adigiiba? Haa abti. Waayahay wiilkaygii, maxaad iga baahan tahay? Abtiyow, inaad isaacido ayaan rabaa. Maxaan kugu saacidaa abtiyow? Waad ogtahay 8 bilood ka hor in aan guursaday gabar Nadiifo la dhaho. Gabadhaas Anigaa si xun ula dhaqmay, guriga ayay ka carartay, aniga waan jeclahay, ayada la'aanteed ma joogi karo, oo qoyskoodu waa qoys taajiriin ah, haddii aan u tago aniga way iga diidayaan, laakiin adiga nin weyn muxtarima ayaa tahay, hadalkaaga way ixtiraamayaan, ayaga igala hadal, gabadhana ha la ii soo cesho. Abtigii baa igu yidhi, waayahay Yuusufow, anigaa la hadlaya, waxba ha ka baqin wiilkii walaashayo, anaa reerkaas si fiican ula hadlaya, gabadhaasna waa lagu soo celinayaa, laakiin waa inaad gabadhaas si fiican ula dhaqantaa. Haye baan ku yidhi abti. Abtigii ayaan ka warsugayey. Saacada kadib abtigay igu soo wareegshay, wuxuu igu yidhi, warniyow Yuusufow, nin xun baa tahay, maxaad gabadha sidaasoo dhan aad ula dhaqantay, maxaad gabadha u dishay? Reerkii waxay ii sheegeen markaan maqlay waan argagaxayba. Waxaan ku idhi, abti waan ogahay bini aadan khaldamay ayaan ahay, laakiin hadda khaladkayga waan ka qoomamaynaya, mar dambe waxaasoo kale ma soo noqon doonaan. Abtigii wuxuu igu yidhi, waayahay, gabadha aabbaheed ayaa yidhi Yuusuf aan la hadlayaa, isagoo markuu kula soo hadlo kadib ayaanan kugu soo celinaya. Haye waan ku idhi. Cabaar kadib aabbihii xaaskayga Ladiifa ayaa la soo hadlay, waan ka qabtay. Wuxuu igu yidhi, Yuusufow, adiga wax gabar lagu ceshto gurigiisa ma tihid, gabadhayda inaan kugu daraa khalad ahayd, laakiin maadaama maanta abtigaa uu ila soo hadlay, abtigaa uu yahay nin aan ixtiraam u hayo, aniga waan aqbalay gabadhayda inaan adiga kugu soo cesho. Abtigaa ayaana arrinkaa kafaalo qaaday oo waxa uu yidhi mar dambe dhankiisa dhib kama imaanayo, laakiin aniga sharuud ayaan wataa haddii aad rabtid in aan gabadhayda gurigaaga ku soo cesho. Waxaan ku idhi, adeer, sharuud kaste diyaar ayaan la ahaye, sharuuddaasi maxay tahay? Wuxuu yidhi, sharuuddaasi waxa weeye inaad adigu casumaad aad samaysid, xoole aad gowracdid, kadibna meeshaa qofka ugu horreeya aad ku martiqaadaysid abtigaa Cabdicasiis ayuu noqonayaa, iyo rag fara badan oo ka socda ehelkayga iyo ehelkaaga. Markii halkaa la isugu yimaado, adigu dadka hortooda ayaad gabadhayda ku raaligelinaysaa, waxaadna ku dhaaranaysaa inaadan mar dambe gabadhayda gacan u qaadi doonin. Arrinkaasna waxaa damaanad qaadaya abtigaa. Waxaan ku idhi, diyaar ayaan u ahay inaan arrinkaas sameeyo, ayada darteed wax walba ayaan u samaynayaa. Haye buu yidhi, hawsha waa inaad u diyaar garowdaa, goormo ayaad casumaadda noo diyaarinaysaa? Waxaan ku idhi, 3 ilaa 4 cisho gudahood ayaan ku dabaraya waxaasoo dhan, kadibna waan isku imaanaynaa. Haye buu yidhi. Aniga markaa waan khalkhalsanaa, sababtoo ah casumaaddan lacag fara badan baa ku baxaysa, anigan lacag fara badan ma hayn, daynba gal baan isiri, casumaadda waa inaad qabataa. Abtigay ayaan markiiba wacay, waxaan ku idhi, abti, waxaan la hadlay gabadha aabbaheed. Wuxuu yidhi, idhegayso wiilyahow, gabadha haddii laguu soo cesho si fiican waa inaad ula dhaqantaa. Waxaan ku yidhi, abti, habudhaqankaa arrinka culus baa yimi. Arrinkaas muxuu yahay? Gabadha aabbaheed sharuud ayuu igu xiray. Sharuuddaas waxa weeye buu yidhi, inaad casumaad qabatid, abtiga ugu horreeyo, kadibna dadka hortooda aad gabadha ka raaligelisid. Wuxuu yidhi, de arrinkaas ma dhib bay leedahay? Waxaan ku yidhi, abti, waan ogolahay, laakiin adigu waxaan rabaa inaad ka soo qayb gashid, waayo adiga waxaan ogahay inaad mashquul badan tahay, sida lagu helaa ay adag tahay. Wuxuu yidhi, dhib ma leh, wiilkan abtiga u ahay soo ma tihid, wax walba maalintaan hayo waan u soo goynayaa, ee adiga goormo ayaad caasumaadda ka dhigaysaa si aan hadda jadwalka aan ugu sii darsado, ilaa ninkaa ganacsadaan ahay. Waxaan ku idhi, abti, 3 ilaa 4 maalmood kadib ayaan ka dhigayaa. Waayahay buu yidhi, insha Allah maalintaa waan ka soo qaybgeli doonaa. Haye baan ku idhi. Aniga farxad ayaan ku sugnaa, waayo waxaan ku faraxsanaa in gabadhii aan saa'idka u jeclaa, la'aanteedna dee noloshu cidlo ay noqonayso, kelinimo wajahayso, in la ii soo celinayo. Laakiin lacagta ayaa maskaxdayda kusoo dhacday. 10,000 oo riyaal waa inaan raadiyaa. 10,000 oo riyaal waa lacag u dhiganta dollar ahaan $2,666 lacag u dhiganta weeye. Marka waxaan bilaabay, xagee lacag ka keentaa? Bangiga ma aadaa? Waxaa igu soo dhacay, asxaabtaada maa ka doonatid? Aniga saaxiibo fara badan baa lahaa. Saaxiibada ayaan ku yidhi, saaxiibayaalow, xaalkuu igu adag yahaye, arrinkaasi arrinkaasaa jire, kii dayn isiinaya, kii si saaxiibtinimo lacagtaa ii siinaya, isaga ayay u taallaaye, lacagta ayaan u baahnaa, qof walba intuu awoodo bal ha isiiyo. Waxay bilaabeen kii 500 awoodayey, kii 1000 awoodayey, kii 2000 awoodayey, kii idayminayey, inay lacagta isugu kaysoo dardaraan. Saaxiibo fiican baa lahaa. 10,000 oo riyaal bay lacagta ii gaartay. Hadda lacagti waan haystaa, laakiin dhibku wuxuu ka jiraa guriga aan degnahay waa guri yar, qolkiisa fadhiga qol dee odayaal waaweyn lagu casumi karo oo madaxoo taajiriin ah ma ahan. Waxaa markaa fikir ay igu soo dhacay, waa inaad raadisaa hoolasha waaweyn ee dadka taajiriinta iyo dadka madaxda lagu casumo.
Ragga ha isceebeen baa ku idhi, hortooda waa inaad sharaf ka muujisaa, waa in la dhahaa dee ninkani waa nin shaqaysto sharaf leh, xaaskiisa dhaqan kara, yacni guriga baabaa fadhigiisa ha iskugu geyn. Marka waan soo tegey, meel ilaa meel ayaan baarayay ilaa 8dii galabnimo. Mid ka mid ah hoteelada ayaan hool ka helay. Hoolkaa marka qiimihiisu waa intee baan ku idhi ninkii kiraynayay. Wuxuu igu yidhi 4000 oo riyaal. Waan yaabay, 4000 oo riyaal waa lacag $1000 gaaraysa. Waxaan ku idhi macquul maahan, sababtoo ah lacagta xoolaha aan ku qoli lahaa ee raashinka aan kusoo gadi lahaa ayaa iga yaraanaysa haddaan 1000 bixiyo, ilaan waxaa meesha ku hayaba waa $2000 iyo $666. Waxaan ku yidhi aa suuragal maahan, meel ka raqiisan ma haysaa? May buu yidhi, ma hayo adeer, waa iska sii socon kartaa haddii aadan lacagta intaa leeg aadan bixin karin. Anigoo welwelsan, xaalku igu adkaaday, hool kastana qiimihiisu waa qaali. Markaa waxaa raadinayay guri qol fadhiyo weyn leh, haddana dee reerka degan inay kaa oggolaadaan qolkooda fadhiga inaad wax ku dhigatid macquul ma ahan, sababtoo ah guri reeray ciyaal degan yihiin, dadkan taajiriinta aan gabadha ka qabo iga yeeli maayaan. Hoolal ayaan bilaabay inaan raadiyo, laakiin hool kaste qiimo qaaliya ayaa liigu dhahayay. Aniga adduunkii baa ciriir igu noqday. Hadda dad ayaan ballansaday 4 ilaa 3 cisho, haddana saasay tahay meeshii aan dadka isugu keeni lahaa ma hayo. Anigoo yaaban meelna iska taagan, wakhtiguna xilligaa uu iswareejiyey, habeen uu isku wareejiyey, mugdi ay tahay oo fakaraya, nin ayaa agteyda soo istaagay. Wuxuu igu yidhi, wiilyahow maxaa kugu dhacay, see wax u jiraan? Waxaan ku yidhi xaalkaygu ma sahlana ee adiga haddaan arrinkayga kaaga warramo garab miyaan kaa helayaa? Waa maya, inaan iska aamuso ayaa ii dhaanta. Wuxuu yidhi haddii aad saacidaad iga dalbatid laga yaabaa in aan ku saacido, dad wanaagsan ayaa adduunkan ka buuxa. Waxaan idhi waa runtaa, waa inaan kuu sheegaa waxay ku dhacay. Aniga xaalkaygoo dhan baa uga warramay. Waxaan ku idhi markaa ni waxaan u baahnahay meel aan dadka aan ku casumo, ilaa hadda waxaan la ahay hool uun, xataa guri weyn oo hool ah oo dadka dee la fariisin karo ayaan u baahnahay. Wuxuu igu yidhi adiga waxaad rabtid qol fadhiya oo weyn soo ma ahan? Haa ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi dhib male, haddii saas tahay anaa qorshe ku haya. Waxaan ku idhi qorshahaad ii haysid waa maxay? Adiga ma waxaad isiinaysaa qol weyn oo hool ah? Waxa uu yidhi meel kaaga fiican ayaaba ku haya. Waxaan ku yidhi waa meeshee? Waxa uu yidhi gobolka beeralayda ah meel lagu nasto ayaa jirta, meesha geeda timira ayaa ku yaala cagaaran, indhaha u fiican. Marka meeshaa qolal baa ku yaala, qolalkaas waa qolal waaweyn oo hoolal ah. Qolalkaa qol ka mid ah haddii aad martidaada ku casuntid ka warran, waa hubaa in ay ku qancayaan. Waxaan ku yidhi laakiin halkaa soo kharash badan layga qaadan maayo, waayo meeshaasi waa meelaha dalxiiska loo aado. Waxa uu yidhi may, meeshaa wax lacagaa lagaa qaadan maayo, aniga ayaa ku saacidaya, bilaash ayay meeshaas ku tahay. Warqad ma haysaa? Waxaan ku yidhi warqad waan hayaa, anna qalin baa hayaa buu yidhi. Warqaddii ayaan u dhiibay, warqaddii ayuu ii qoray, kadibna waxbuu ii saxiixay. Wuxuu igu yidhi waxaad tegaysaa beerta halkaa ku taalla, waxaad u tegaysaa wooshmaanka ama waardiyaha la yidhaahdo Mansuur, waxaa ku dhahaysaa adeerkaa Yaxye ayaa isoo diraye, meesha waa inaan si bilaash ah aad ii siisaa. Haddii uu isku kaa adkeeyo warqadda ayaa tusaysaa, warqadda markuu arko isagaa toos u aqbalaya. Haye baan ku idhi. Odaygaasi markuu warqaddii i siiyey wuxuu yidhi waan kaasii tegay. Markuu sidaa iga tegay aniga waan waayeyba aniga, laakiin waayitaankiisa iyo joogitaankiisa waxba igama gelin. Muhiimaddu waxay ii ahayd meel inaan helo, laakiin hadda meel bilaash ayaan helay, lacagtii baaba haaf iga soo haraya. Waxaan bilaabay gaarigayga inaan istaarto, gobolka beeraha ah aan aado. Sidaan u socday gobolkii beeralayda ahaa ayaan tegay. Markaan meeshaas sidaa u tegay, marka meelo lagu nasto ayay leeyihiin. Nin waardiyaha ayaan arkay. Waxaan ku idhi meesha hoolasha lagu nasto leh soo halkan maahan? Maya buu yidhi, waa beertaa kale, waa meesha magaceeda la dhaho Nakhiil, waxayna ku jirtaa 500 oo mitir, yacni 500 oo tallaabo, wax yar oo dhaqaaqo weeye. Gaariga wax yar dhaqaajiyey, meesha ayaan tegay. Meeshaasi marka beer qadiimiya ayaa ku yaalla, sidoo kale meelo nasasho oo qadiimi ah. Aleele waxaan bilaabay inaan mid ka mid ah albaabada aan gargaraaco. Garaacitaanka albaabka waxaa iga soo baxay nin indhihiisu cabsi ay ka muuqato, ay cascas yihiin, cimrigiisana aan ku qiyaasay 60 sano jir. Waxaan ku idhi adigu ma Masuur baa tahay? Haa buu yidhi. Ee adigu yaa tahay? Waxaan ku idhi Abuu Yaxye ayaa isoo diray. Haye, Yaxye muxuu iga rabaa aniga? Wuxuu yidhi markaad Masuur u tagtid waxaa ku dhahdaa adeerkaa Yaxye ayaa isoo diray, Haddaba Yaxya hadduu cid soo dirayo caddayn buu soo raacayaaye, caddayn ma haysaa? Waxaan ku yidhi haa, waraaqad buu iisoo dhiibay. Waraaqaddii ayaan jeebka ka soo bixiyey. Waxaan damcay inaan u dhiibo, laakiin isagu waa uu diiday inaan jirkiisa taabto. Wuxuu igu yidhi waraaqadda dhulka igu tur. Dhulka ayaan ugu tuuray. Kadib wuu soo dhowaaday, waraaqaddii ayuu dhulka ka qaatay. Waxa uu bilaabay in uu kala furo, isla markaasna wuu akhristay. Wuxuu igu yidhi 3 cisho kadib ayaad u baahan tahay meel aad marti keentid, soo maahan? Haa baan ku idhi. Warqaddii ayuu dhulka kusii daayey. Ka qaada ayuu ku yidhi. Waan ka qaatay. Isoo raac buu yidhi, meesha ayaan kusoo tusaya. Haye baan ku idhi. Waan soo raacay. Sidaan usoo daba joogay meeshii ayuu igeeyey. Meeshaasi marka waa qayb si qurux badan u dhisan, xataa waa daba qayb sare ayay leedahay. Gudaha markuu isoo geliyey oo qaybtaa ii furay, waxaan arkay meeshu inay si fiican u diyaarsan tahay. Wuxuu igu yidhi wiilihow magacaa? Waxaan ku yidhi magacaygu waa Yuusuf. Waxa uu yidhi 3 cisho kadib meeshan adiga ayaa adeegsan doona, laakiin mid ayaan kaaga digayaa, dabaqa labaad ha isku aadin xaggiisa, halkan uun waa inaad joogtaa, xaggaasi waa mamnuuc. Haye ayaan ku idhi, aniga qaybtan hoose ayaan u baahnahay. Waayahay buu yidhi, si fiican indhaha uga bogo. Haye baan ku idhi. Meesha aniga oo daadaawanaya, aad ugu faraxsan aragtideeda, ayaan waxaan arkay albaab soo furmay. Albaabka ayaan gudaha usii galay, laakiin gudihiisa markaan galay waaba mugdi. Horey marka aan ugu sii socday 15 mitir, yacni 15 tallaabo, albaabkii ayaa gadaalba isku xirayba. Layaabba igu noqotay. Layrka ayaan isiri daaro, laakiin layr ma leh. Cabsi daran ayaan dareemay. Taleefankayga layrkiisa ayaan daartay. Wax yar kadib waxaan arkay layr dhankayga usoo socda oo soo iftiimaya. Waxaan is idhi yaa waye ciddan meesha kugula jirta? Anigoo argagaxsan layrka meeshuu ka imaanaya ayaan sii aaday. Waxaanba is arkayba aniga oo gurigayga dhex jooga, weliba qolkayga jiifka, sidoo kalena xaaskayga Nadiifa ay musqusha ku jirto, musqushana ay ka dhex heesayso. Qolka aan joogo alaabtaydii baa taalla, dharkaygii baa yaalla. See wax u jiraan baan isiri. Xaaskaaga suuligay ka heesaysaa, adigana gurigaagii baa joogtaa, malaha waad riyoonaysaa. Aniga markii waan soo tegey, waxaan soo aaday dhanka suuliga si aan xaaskayga bal u ogaado cidda suuliga ku jirta inay tahay in kale. Waxaan ku yidhi xaaskayga maxaa kugu dhacay? Laakiin markaan codkayga kor ku qaaday, ciddii suuliga ku jirtay way aamustay. Isla markaa suuliga albaabkiisa ayaan bilaabay inaan garaaco, laakiin waxaan gartay qofka suuliga ku jira inuusan xaaskayga ahayn, qof qariiba ayaaba suuliga ku jira. Albaabka ayaa laga furay. Waxaanba arkayba qofaan u kala garan waayey inuu nin yahay iyo inuu naag yahay. Argagax dartii aniga gadaal ayaan usoo laabtay anigoo cabsanaya. Albaab xaggayga dambe ku yaalay ayaa igu furmay. Waxaanba arkayba gurigii ehelkii Nadiifa anigoo dhex taagan. Waxaan arkay xaaskayga Nadiifa oo aabbaheed ag joogta, sidoo kale nin kale ayaa ag jooga. Xaaskayga way qaawan tahay, wax dhar ah ma gashna, jirkeedu waa gubanaya. Waxaad u malaysaa jirkeeda gubashada uu gubanaya awgeed inuu dhulka ku daadaadanayo. Aniga waxaana arkaya, waxaan dareemay inaysan dabiici ahayn. Gebigayga waan argagaxay. Xaaskayga gurigooda orod ayaan isri kaga soo bax, laakiin markaan albaabkooda sida uga baxay, waxaanba arkayba anigoo dhex taagan meeshii beerta ahaa. Albaabka aan ka soo baxayna uu yahay albaabkii meeshii Mansuur iga geliyey qaybtuu yidhi 3 cisho kadib ayaad ku dhigan doontaa munaasabadda. Alleele, anigoo argagaxsan oo isle see wax u socdaan ayaan albaab weyn oo meesha aan ka soo galay ah ayaan ka soo baxay. Waxaanba arkayba meesha aan joogo in ay isbedeshayba. Meesha markaan imaanayay cagaar ayay ahayd, meel qurux badan, laakiin hadda meeshaan ku sugnahay waaba saxare. Waxaad u malaysaa saxaraaga bartankiisa inaan joogo. Waxaan maqlay qof ii yeeraya oo leh kaale kaale. Markaan qofkaa codkiisa maqlay, waa Mansuur codkiisa. Dhankiisa ayaan u orday. Waxaan ku idhi Mansuurow, Mansuurow, inaad isaaciddo ayaan u baahanahay. Wuu ii soo dhowaaday. Wuxuu igu yidhi maxaan kaa saacidaa? Markii aan sidaa u eegayba, waxaanba arkayba qofka aan la joogo inuusan Mansuur ahayn, uu yahay Abuuyaxye. Abuuyaxyow, goormaad xaggan timi? Suuragal maa sidan fudud inuu halkan ku yimaado, waayo meeshan beeraha ilaa waxay ka fog tahay magaalada 20 kilomitir. 20 kilomitir daqiiqad laguma soo lugeyn karo oo halkan laguma imaan karo. Layaab bay igu noqotay. Wuxuu igu yidhi Yuusufow, adiga halkan kama dhaqaaqaysid, halakan inaad joogtid weeyaan, meelaa ka aadi kartid ma jirto. Waxaana arrinkaa amar ku bixiyey Mariish. Mariish yaa weeye ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi Mariish ma garanaysid? Mariish waa shaqsi ka mid ah boqorrada jinka. Mariishkaasi xaaskaaga Nadiifa ayuu jeclaaday, isaga ayaana ina kala geeyey adigii xaaskaaga. Isagu wuxuu rabaa in aad halkan joogtid si uu xaaskaaga isagu u helo, laakiin haddii aad adigu la joogtid, ogow dhibaato ayuu arkaa. Sidaa darteed si uu jaceylkiisa kaaga fogaysto, adiga halkan ayaad ku xidhnaanaysaa, halkan ayaad joogaysaa. Hadalkaa markaa maqlay aniga waan wareeray, dhulka ayaan ku dhacay, miirka ayaan beelay. Naftayda waxaan soo toosay anigoo hosbitaalka yaalla. Markaan sidaa u toosay, xagee jooga ayaan ku idhi. Dhakhaatiirta ayaan wax ka maqlay, 6 bilood kadib ayuu koomadii ka soo noqday. Aniga meel beera beeraha ayaan joogay, laakiin halkan sidaan ku imi ma aqaan. Dhakhtarka ayaan ku idhi, yaa halkan i keenay? Xaaskayga Ladiifa aawe? Dhakhtarka ayaa yidhi, adiga meel beeraha ayaa lagaa helay, booliska ayaana soo qaaday, halkan ku keenay. Waxaan ku idhi, aawe taliyii halkan i keenay? Taliyihii ayaa ii yimi, wiiliyow maxaad u baahan tahay? Waxaan idhi, aniga xaaskaygii ayaan ballan lahaa, aabbaheed iyo adeeradeed meel baan ku casumayey, waxaan rabay inay halkaa isugu yimaadeen, kadibna xaaskayga la ii soo celiyo. Waa uu yaabay, waxau yidhi, waayahaye, adiga xaaskaaga ehelkeedu xaggee degan yihiin? Waxaan ku idhi, waxay degan yihiin xaafadda 17aad ayay degan yihiin. Halkaasay joogaan? Haa. Isla markaa si la yaab leh ayuu taliyuhu u eegayay, si inaan ahay qof waalan camal. Kadibna taliyihii ayaa wuxuu yidhi, waayahaye, adiga halka ayaa ku geeyey? Waxaan ku yidhi, xaaskayga mid boqorada jinka ka mid oo Mariish la dhaho ayaa jeclaaday, Mariishka ayaa weerar igu qaaday, beerta ayaa la igeeyey, waxaa la yidhi halka ayaad ku xirnaanaysaan. Laakiin aniga markaa wixii ka dambeeyey, wixii dhacay ma garanayo. Yacni wixii aan la kulmo o dhan baan uga sheekeeyey. Waxaan ba is arkayba anigoo hosbitaalka yaalla. Kadib intuu sidaa ii soo eegay buu dhakhtarka eegay, wuxuu ku yidhi, dhakhtar, ka waran xaalka Yuusuf? Waxa uu yidhi, wiilakan wadcigiisu waa mid la yaab leh, wiilakan harawiin aad u sarraysa ayuu qaatay. Harawiinta marka waa maaddo ka mid ah maadooriyaasha aadka u sarreeya oo qofka yacni khalkhal geliya, yacni qofku hadduu aad ula qabsadana xaalad caafimaad oo aad u daran ayuu galaa. Taliyihii baa ku yidhi, laakiin dhakhtar, waxa uu leeyahay wiilakan aniga gabar ayaan qabaa. Dhakhtarkii baa yidhi, waa beentiis, waxa uu sheegayo o dhan waxba kama jiraan, waayo isagu waa arday jaamacadeed, reerna ma lahan, aabbihii iyo hooyadiina mar hore ayay dhinteen, ee isagu si daran waxa uu isticmaalay maadadan maandooriyaha ah, si daran ayuuna ula qabsaday oo jirkiisa ayaa la qabsaday, cadad fara badanna waa uu ka isticmaalay. Taliyihii baa yidhi, dhakhtar, ka waran haddii aan xirno? Dhakhtarkii baa yidhi, isagaaba hadda xaalad geeriya nolol u dhaxaysa ka soo baxay, ee aniga ahaan tale waxaan iniin siin lahaa inaydan xirin, isagu waa arday, laakiin isaga in lala taliya ayuu u baahan yahay. Dhakhtarkii baa isoo eegay, waxa uu yidhi, wiilyahow, alle u mahadnaq maadaama aa badbaaday, sidoo kalena booliska aan kaala hadlay. Adiga arday jaamacadeed ayaa tahay, alle cimri kaloo cusub ayuu ku siiyey, maadaama dee koomadii aad ka soo baxday hadda aad nooshahay, isma lahayn wuu noolaan doonaa, laakiin cimrigan cusub oo lagu qoray waa inaad wax fiican kaga faa'iidaysataa, waa inaadan noloshaada maandooriyaha aadan ku burburin, waa inaad noloshaada horumar aad u samaysaa, waxbarashadaada aad xoogga saartaa, maadadan xarawiinta aad isticmaalaysidna waa inaad faraha ka qaadaa. Aniga yaab baa iga soo haray oo dee dunidii kale aan sawiranayay, xaaskii aan qabay, abtigii aan la hadlayey, gabadha aabbaheed, wax jiraba ma ahayn. Waa wax yacni uu ii sawirayey maandooriyaha faraha badan aan qaatay. Waa adigoo hadda yacni qaad intaad cuntay, qaadkaasoo dabaqyo aadan lahayn kuu dhisay iyo guryo aadan lahayn, hawo kale ku jira. Aniga marka waxaan dareemay hawo kale inaan ku jiray. Si darteed dhakhtarka waxaan ku idhi, waaya dhakhtar, hadda kadib waan iska dhaafi doonaa. Marka waxaan dareemay nolosha dhabta aan ku jiro iyo nolosha khayaaliga aan sawiranayay. Nolosha dhabta aan ku jiro waa inaan maandooriyaha saa'id u isticmaalo, waalidkii ay dhinteen, arday jaamacadeed aan ahay. Waxaan isiri go'aan waa inaan qaadataa, aad iska dhaaftaa maadadan maandooriyaha ah. Si darteed maalimo kadib hosbitaalka ayaan ka soo baxay. Waxaan bilaabay inaan gaari taksiya aan ceshto anoo waddada maraya. Gaariga taksiga markaan sida u ceshtay, aan gudihiisa fuulay, wuxuu igu yidhi, wiiliyow, xaggee ku geeya? Anigoo isleh xaafadaadu halkay tahay u tilmaam. Markuu sidaa ii soo eegay, waaba Mariish, waa kii ka mid ahaa boqorrada jinka. Aniga dhan waan argagaxay. Jooji, jooji gaarigaan ku idhi. Ninka wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? May, gaarigan ma saarnaanayo. Orod baan gaariga kaga degay, waan qayliyey. Hosbitaalka hortiisa Yacni waxba uma jiro, hosbitaalka hortiisa taagnaa. Markiiba booliskii dhakhaatiirta ayaa igu soo orday: "War maxaa ku helay? Ninkani waa kii ka mid ahaa boqoradii jinka." Waa lay qabtay, hosbitaalkaa la geeyey, irbadda jinaa la isiiyey. Waxaa la yidhi: "Adiga waxaad u baahan tahay in lagaa daweeyo maadadan drugska oo jirkaaga ku jirta." Waayo maadadan heer waxay kaliftay in dunida caadiga aan ku jira intay iga saarto, duni kale oo khayaaliya aan niyadda ka samaysto, waxyaalaha qaarna aan ka cabsado, maadaama maandooriye fara badan qaatay. Qofkuna jirkiisu hadduu maandooriyaha la qabsado way adag tahay siduu uga jari lahaa. Maandooriyuhu way kala fudud yihiin, qaadkaaba ugu fudud baan dhihi karnaa. Isagoo sidaas ah ayaan haddana jirka bini'aadanka hadduu la qabsado aan laga jari karin. Qofku ay daran tahay siduu isaga jaro, marxalad adag buu maraya markuu iska jarayo. Maadadan harawiinna waxaasoo dhan wayba ka culus tahayba, awood zaa'iday leedahay ayada. Marka dawooyin baa laiga siiyey, anigana waxaan bilaabay bal sidaan isaga dayn lahaaba inaan isaga daayo. Marka waxaan dareemay aniga harawiin oo keliya xaalkaygu inuusan ahayn, xataa jin inay igaleen. Sababta jinkaasu i galeen waxa weeye, maadaama maadadan harawiinta faraha badan aan qaatay, dee qofka daraagiistaha meeshuu rabuu dusha ka maraa, kudaafaduhu tagaa, qashinku iska gurtaa. Kudaafadaan dusha ka mari jiray, kudaafadaha qaar ka mid ah jinka baa iga soo raacay. Sheikh baa la ii keenay, qur-aan buu isaaray, xaalkaygu wuu yara roonaaday, waa laiga qayliyey. Haddana saasay tahay, jinkii markaan ka roonaaday, laakiin weli waxaa laigala tacaalayaa maadadii harawiinta ahayd. Yacni maadada in laga daweysmo aad bay u adag tahay, laakiin sidaasay tahay dawooyin qaar baa la isiiyaa. Hadda xaalkaygu sidii hore 100% wuu ka fiican yahay. Riyooyinka khayaaliga iyo waxyaalaha khayaaliga aan sawiranayay xoobaa waan ka roonahay, laakiin 90% inama dhihi karo waan ka caafimaaday. Waxaan oran karaa 70% waan ka caafimaaday, ilaa hadda 30 ayaan la galgalanaya, 30 ayaa xaaladayda marba si kale ka dhigaya. Rajo ayaan leeyahay, rajadaasoo ah inaan 100% ka caafimaadi doono haddii aan sidaa ku joojiyo maadada harawiinta, sababtoo noloshayda wax badan oo ka mid ah ayay caqabad u beddeshay. 6 bilood ayaa iyada darteed kooma ugu jiray. 6 bilood oo noloshayda ka mid ah sariir baan jiifay. Ee idinka waxaan qisadan idinla wadaagay si aad ugu cimri qaadataan. Maandooriyuhu halistiisa ayuu leeyahay, iska ilaaliya. Heer noloshaada wuxuu u hogaamin karaa inaad noqotid mid waalan oo waddooyinka iska qayliya, yacni caadi ugu dhufto waasha. Mararka qaarkood xataa wuxuu kuu hogaamin karaa gabagabada noloshaada inaad maandooriyaha isticmaalkiisa aad u dhimatid, waayo xanuuno fara badan baa laga qaadaa. Habeenkii oo dhan baa soo jeedaysaa, ma seexanaysid, dhibaato uun baad kulansanaysaa mooyaane faa'iido uun ma kulansanaysid. Ee saaxiibayaal, waxaan uga talinayaa inaad naftiina ka taxadartaan, maandooriyahana aad isaga fogaataan. Dhibaatooyin fara badan ayuu leeyahay. Dhibaatadu aniga ii geystay mid ka daran dada u geystay ayaa jirta. Aniga wuxuu ii geystay wax yar baaba la dhihi karaa. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan wax badan inaad ka faa'iideen, wax badan aad ka barateen. Saaxiibayaal, Yuusuf waxa ku dhacay maxaad ku tilmaami laheedeen? Maxaadna qisadiisa ka baran kartaan? Bal fariintiina commentiga hoose igula soo wadaaga. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.